Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed calaa alihi wa asxaabi ajmaciin. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa, marwo iyo mudanayaal, meel aa ku sugantihiinba. Waa Cabdisalaan Gentleman, wadaniga Soomaaliyeed, wadaniga reer Burco. Soo dhawaada. Caawa waxaan rabaa bal halkan barnaamij yar oo xasaasiya, insha Allahu tacaala, inaynu ku qabanno rag iyo dumarba meel aa ku sugantihiin, inuuna faafiya intiina iminka daawanaysa iyo inta gadaal kasoo gali doontaba. Waa wadanigii weynaa ee Soomaaliyeed, dabcan waa wadaniga bahda Midnimo Qaran. Waxa weeyaan waa ninka xabsiga qabyaaladaha kasoo booday, waa Cabdisalaan Gentleman. Waa ninka dabcan nin kastoo qabiiliya aniga ka qolo adag inta qaar ka nool yahay Soomaalidii qabka lahayd, ama inta qaar ka nool yahay khusuusigii wadanigiyo intaan wax kala qabin. Anigu nin kastoo qabiiliya aniga ka qolo adag. Qaar baa igu dawaqo, walaalayaalo, dee meelaha qabiilka iyo waxaa huwanay anigu, laakiin waan kusoo celinaya nin waana ku faraxsanay, maasha Allah. Xidigtii loo qoray mudnaanta, maasha Allah, gabadh geesiyada, aadeed baan ku salaamaya, walaashay qurux. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa Gentleman. Nin kastoo qabiiliya anigaa ka qolo adag inta qaar ka nool yahay khusuusigii wadanigiiyo inta aan wax kala qabin, dee inta Soomaalida ee Soomaalinimada jecel ama inta qaar ka nool yahay Soomaalidii qabka lahayd. Marka walaalayaal, caawa waxaan rabaa su-aalo fara badan oo loo baahan yayo markaan baadhitaan soo sameeyey in aynu gudbino dhasha xabashida bukaan socodka awow Axmed Ducaale, awow Alla salimik, nin daraawiisha wey ninkaasoo aad aad baan kuu jecelahay. Dhammaantiin bayd ma wada salaami karo, laakiin bal waxaan isku yaridaya inta dadku inoo soo badanayaan kaali ali inaan dhammaantiinba aan idin wada salaamo. Bal caawa halkan waxaan idinku hayaa Jaamac Farxiya, igana raalli hada intaan salaami kari waayo, Cabdi Ali Geedi, Sumaya, Sabrin, hablaheega quruxda badan ee maasha Allah ee gobta. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin jecelahay. Soomaaliya caawa kule waa iska weekend. Allah raxmaanka tawfiiqda in waafajiyo qulubta Soomaalidana, Ilaahay soo celiyo. Soomaalinimaduna sanku neefle ma ogoli inuu iga sarreyn karo. Kolley amxaaro fara badan ayay nagu dhex jirto oo neceb soomaalinimada, oo markaad calankii Soomaaliya iga raalli hada caawa walaalayaal, calankii halkaa gurigu yaallaa, dee waad ogtiin calanku markasta wuu yaallaa, maan soo dhigan, halkaas jaadi bay taallaa. Marka bal waxaan ku bilaabi doonaa barnaamijkayga su-aalo ninkan odayga ah ee maanta hadh gumaysi ama amxaarada u shaqeeya lagu magacaabo, sheegta inuu yahay ina Biixi. Halkana clipki baan ku hayaa isagoo leh Musabixi oo leh ina Xuseen baa la yidhahdaa. Marka dabcan caawa barnaamijkeenu taasuu ku saabsan yahay, waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaynu ka hadli doonaa dhulka ugu ballaadhan. Waxaa jira waxa la yidhaahdo area wise iyo population wise. Population wise Nigeria oo kale baa la yidhahdaa oo dadka faraha badan. Area wisena waa dhulka ugu ballaadhan. Luuqadeena qaniga ah ee Soomaaliga waxa weeyaan oo barnaamijkeedana aan kaga hadli doonaa Africa dhulka ugu ballaadhan ee isku luuqad qura. Waana laga badan yahay, melihii population badan bayna, laakiin dhulka ugu ballaadhan ee luuqadda qura dadka ku wada hadla ay ku nool yihiin waa Soomaalida. Waa intiina laga qaaday macaa intana laga haysta dee markaad ku dartaan, waayo dabcan anyaalaha walaal maba garanaya, anyaale allaha akaraamaya. Anugu wixii haysto dhan walaal, wixii haystaa dee iyaga u taallaya, waxay ugu haystaan soomaalinimada. Mana ugu joojiyaba dawacuba libaaxu dabadiisa kacaya. Anu macayaanka uma joojiyo walaal. Aadan Cabdi, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Qof baa halkan waxii soo qoraya ayaala xabeebta ku haystay. War aniga haysoo wada raacaanba, waayo dawacuba libaaxu dabadiisa kacaya. Haddaad bahalka dawacata, dawaca ma taqaanaan? Dawaca, dawacada mana garanaysaan? Waxa weeyaan dawacada labkeeda lahdaa dawac. Wacaleyk Maria Maryan, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Markaa dawacuba libaaxu waa dee dawacyaday ka mid yihin dabadiisa kacaya, dhaqaqaanka egmada daymadu ka carara. Aniga waxaasu agteeda ma yimaadaan. Waa dad waxbaa lagu programiyey, curin ma laha, fikir ma laha, waqti badan kuma lumiyo. Waxay ka sheekeeyaan meel yaroo dhow oo waxyaaba noocaas. Anugu laakiinse Soomaali baan ahay, sumcaddayda, haybtayda guud iyo sumadayda gaarkaaba Soomaali weeyaan. Anugu waxaan ku faanaa markaan leeyahay nin kastoo qabiiliya anigaa ka qolaaday, hayb kastoo Soomaaliya, qabiil kastana anugu waanay waxay doonayaan ku sheekeeyaan. Anugu waxaan ahay qabiilada Soomaalida soo tiriya. Anugu qabiil nooco dadka ma qabo. Gabooyaan ahay, Isaaq baan ahay, Samaroon baan ahay, Ciisaan ahay, Daarood baan ahay, Hawiyaan ahay, Digilin Midhiflaan ahay, Raxanweyn baan ahay.
Full of nonsense. Waxaa maaniga adeer waxaas way habsaamayaan oo ciyaalka cuqdada lagu soo koriyey ayaad hebel baa ku haystay. Waxaa adigu hor isaga dhegeyso, anigu shaydaan si baan dhegeysan waayo oo aanan waxaysaa dhegeysan. Marka taas waa tahay. Waxaan ka hadli doonaa horta kow, dhulka ugu ballaaran ee dunida Ilaahay uu sameeyey. Africa wax populationka ugu badan waa kuwa Nigeria, iyaga waxa la dhahaa population wise, innagana area wise baa la yidhahdaa. Dhulka ugu badan ee isku luuqada o dhan lagaga hadlo waayo Jabuuti haddaad tegtid, af Soomaali bay kugula hadlayaan. Haddaad tegtid meesha lahada iminka dee Kenya naga haystay NFD, xitaa Nairobi agteeda, Wajeer iyo Gaarisa, af Soomaali waa ku wada hadlaysa. Dhulkan ballaaran ee Soomaali Galbeed ama Soomaali Ogaadeen iyo dabcan af Soomaali waad kula hadlaysa iyo Soomaalida kale o dhan. Marka qaaradan African continent marka la eegayo, qaaradda Africa dhulka ugu ballaaran Etoobiya, bal u fiirsada, markaad 50 mitirba socotid luuqad kale aad u galaysa, Amxaariga guud ha ka dhexeeyo. Laakiin wa calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aad aad baan idin salaamaya, soo dhawaada, inoo share gareen. Horta taas waa taa oo waa caawa barnaamijkan halkan ku hayo. Waxaan kaloo caawa barnaamij halkan ku haya oo aan rabaa bal iyagana waa xasuusiyo SNM, SNM, SNM bay ku dhanay SNM. Horta markab dhul markabkii koowaad ee bad lagu ma aha hadda guulahooda anigu waxa ma qaranayo ee badda Soomaali lagu afduubo, iyagaaba afduubayba. Inkastoo Siyaad Barre weliga berigaa la weydiiyo ui burcadbadeed maahee, waa dad Soomaaliyeed oo baddooda ilaashanaya. Laakiin se haddana SNM Samaroon bay laayeen iyo Dhulbaanta markii dee gobollada soo galeen. Miyaa laga sameeyey filim? Ninka la yidhaahdo General Caydiid oo kale Maraykan buu la dagaalamay. Marka dambe waxaa laga sameeyey filimka la yidhaahdo Black, maxaa la odhan jiray, Black Down, wax noocaas dabcan ayaa Caydiid laga sameeyey. Bal maxaa lagu xasuustaa? Wax lagu xasuusta ma garanaysaa? Oo maanta tidhahdo waxaas ayaa SNM laga sameeyey. Waayo hadal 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 maantaba haddaynu hadalno, odhaah Soomaaliyeed ba waxay tahdaa wixii qoran ayaa quruuma hadhee, muxuu hadal qiime leeyahay? Maantaba hebel baa mujaahida, hebel baas. War wixii qorma ayaa quruuma hadha. Caydiidkaa uu dhintay, ilaahu naxariisto, laakiinse taariikh buu ka tego. Dee waa kan inayn baaba ku qaatayba Oscar buu ku qaatayba oo film baaba laga sameeyey. Laakiin Samaroon baanu laynay iyo Dhulbaantaanu laynay iyo Gudabiirsi baanu laynay, daadar film laga samayn maayo. Micinana Black Hour ha Black Howard baa la odhan jiray. Walaalayaal, aadad baan idin salaamaya. Anigu walaalayaal cuqdad iyo xanuun iyo waxaa mari. Okay, aniga hantida iyo waxaas haba ii dambaysaba. Okay, su-aalihii baan usoo noqon doonaa. Haddaba ninkan ay nagu dawakiyeenee Muuse Bixi, clipkiisana halkan aan ku haya. Black Howard Down baa la odhan jiray. Walaalayaal, aad aad baa umahadsantay. Muuse Bixi waxay ku sheegaan oo yidhaahdaan, bal su-aalaha meel ku guntada hana ka soo jawaabaan dhammaantood, ha is wada raacaan oo dhammaantood ha ka soo jawaabaan. Waayo qof kasta oo Soomaaliya waxaa la garan karayaa walaalkii. Tusaale ahaan anigoo kale imka Cabdisalaan Gentleman baan ahay, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Cali Rarbaan Aadan Kaliil Daar, halkaasaan galaya. Walaaladii qaar baa Faransiiska joogaba, qaarna Ingiriiska joogaan, qaar Burcay joogaan, ilma adeerada iyo Beledhiig bay joogaan oo waa la garanaya inuu Cumar Aadan iyo waa la wada garanaya. Bal su-aal baan weydiinaya, bal ha soo sheeg, weli miyaad xitaa maqasheen? Waa baadhitaan aan sameeyo xaqiiqa ah. Muuse Bixi qofkaasay ilmaadiriin, Muuse Bixi qofkaasay walaaliyin, Muuse Bixi waxun bay noogu sheegaan waa Sacad Muuse oo kolley Isaaquna heredity baa jiri jirtay oo reeraha qaar baa la galaaba oo dabcan Oromada iyo waxyaaba noocaas iskaba galaaba. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, idinkuna soo baadha oo waxaad ii soo heshaan ilaa xitaa kuwii reer dhasha xabashada. Caawa halkaasaan idin marinaya, meelaha kasoo qurubadhaadaa kasoo guree sida dawacyada iga daba qayliyo. Bal waxaad soo heshaan xitaa qof dumarahana ha noqotay, qof dumara. Ilaah baan idinku dhaarshay, share gareeya. Soomaalida inta Soomaalinimada jecel ha gaadho oo daaqadaha uga tuura bukaan socodka. Bal waxaad ii soo sheegtaan ama miyaad maqasheen weligiinba? Ilan inta halkaasuu kasoo qaylinayay. War anagu adeer waan idinka shisheynaa, waan idinka sukaynaa, research baan wax kastoo soo samaynaa. Bal ii sheegoo caawa xitaa halkaas ay gula jirtaan. Haddaad igula jirtaan, waxaad igu taadaan Muuse Bixi ninkaasay walaaliyin, gabadhaas ayay walaaliyin, kaasay ilmaadeer yihiin. Waa Sacad Muuse maad nagu odhanaysa, waa reer Samatar. Dee waa caadi, Oramadaba qotidaba qaar baa markay Jijigaya meelaha kasoo tallaabaan marka dambe noqda. Okay, waxaan idin tusi doonaa caawa aanan clip ku haya isagoo inu Xuseen sheeganaya, inu Xuseen oo Jabuuti wax nooca sida Faransiiskan oo kale. Waayo Faransiiskan oo kale dadku markay dee ama dabcan arrimaha qaar Soomaalida wada ogtini ama Yurub oo kale, Qofka waa la odhan karaa waa ina hebel. Aniga hooyadii waxba igama galin oo hooyadii iyo waxaa iyada u taala, laakiinse ninka soo hela ee odhanaya waa la odhan karaa dabcan. Oo anigu imika haddaan dabcan gabadh wax ka iibiyo oo halan kusoo qaado, caruur aanan dhalin, magac kale u sameeyo, dhahdo waa ina hebel oo sharci ku qaato, dee taas waa sharci. Laakiinse miyaad maqasheen? Bal ilaan weligiinba Muusun baa soo taagnaa baa tahan. Bal Muusey qofkaa walaalay nii soo sheega. Waxaa kaloo noo soo sheegtaan walaalahaba ka baxaba, kaasay ilmaadiriin soo sheega, inantaasay walaaliyiin bal ii soo sheega. Bal adigu weligiinba Muuse Bixigan soo baadh, waayo hadduu qof caadiya yahay oo uu sinjigiisa iyo qof dee caadi oo fiican yahay, ma wuxuu odhan lahaa abtiyaashii 1994 aniga oo wax dili kara duca qaadan maayo? Yuu ku lahaa? Waa abtiyaashii. Wuxuu dhahaa hooyada waa cidagale, kaba soo qaadba hooyadii inay cidagala tahayba. Muuse oo intaa leh weligeena lahayn, anigu maanta miyaan ku dhacaa? Hooyaday waa la garanaya dee, dad dabcan waa la is wada garanaya. Hooyada Aamine Cali Jaamac baa la yidhahdaa, Aamine Cali Jaamac Afdabayl. Waa reer Afdabaylo, waa reer magac weyn oo dabcan waxay degayiin meesha lahada Inanuur Muuse, waxay degayiin Xalxalis, Qalloocatada, Gaashaamo. Hooyadee waa gabadh Habaryonisa oo Xirsi Cismaana oo reer Cabdi Xirsiya oo Babaaslaa. Waa Aamine Cali Jaamac Warsame Jaamac Afdabayl baa la garanaya. Miyaan odhan karaa oo afkayga soo marin karaa haddii Habar Jeclo oo dhan iyo Habaryoonis isku rinwitaba oo ay Habaryoonisba Habar Jeclanayso? Dee waa ceeb. Miyaan intaan halkaas soo istaago, si kasta haddaan madaxu ahay, odhan karaa anigoo wax dili kara duca qaadan maayo oo aan abtiyaashay ku taami kara? Dee waa waxaan dhici karan. Waxgay doonaan ba ahaadan, abtiyaashay waan jecelahay, waayo naaskoodii baan shaqay. Waa ceeb. Hooyaday baa kasoo jeeda, inaan abtigay isaga dhigo balaayo balaayo oo dhan dee laga qurux badan. Marka inuu Muuse Bixi uu yahay waxaan jirin, markuu 1994kii wuxuu u dagaalamayay ee uu maantada xitaa golaha waxa uu magacaabay hal wasiir baan malaynayaa ayuu ciidagalo dhan siiyeyba. Waa ku yidhaahdo abtiyan weliba in yaroo xidid uu ka dhiganayo oo la yidhaahdo wasiirka maaliyadda iyo wax noocaas. Bal inuu bilaasl yahay baan idiin sheegaya. Kaasaa qaar ii buunbuuninaya. Wuxuu yidhi dhuuc baa masnoo galay kii hore, dhuuc baa masnoo galay kii hore ka dhiif kulul, isagaana mici dheer, kii horaase dhumuc weyn. Waayo de Silaayaba ka dhumuc weynaaba. Hogga uu ku dhuuntaa dhabarkayga weeyo, dhilowyahan sidiisuu dhexda igu marayay, anuu igu dhuumanaya. Habar Jeclaa u khaldantay, Habar Jeclaa wadata, Habar Jeclaa wax ka dhigtay. Waayo hogga uu ku dhuuntaa dhabarkayga weeyo. Habar Jeclaa de maanta oo iga waxaasay iga raaceen oo de iyagaa waxaa la socday. Dhilowyahan sidiisuu dhexda igu marayay, waxse kaga dhibaxaya. Malmal uu igaga dhacay oo dhuxul baan u haystaa. Waa dee meeshan igaga dhacay baan garanayaayo. Maxamed Kaahin buu wuxuu isaga soo dhigay oo aan dabcan Ilaahay dee qorciideedkaa iska daayay oo aan maadeernahaybu wuxuu ka soo dhigtay had iyo jeer Maxamed Kaahin. Waxa weeyaan waxaan gawaadhidan dadkan waqooyiga degan way garanayaan, turus baa loo sameeyaa. Turus gawaadhidu had iyo jeer markay miyiga iyo gawaadhida dee kuwan candhamiilayaasha ee meelaha u baxaya turus bay leeyihin. Turuskaa waxaa loogu talagalay gaadhiga inaan ijinkiisa ama wax gaadhin oo turuskaa wuxuu ku dhacaan. In adeerkay uu turus ka soo dhigtay oo isagu dee laakiin hankiisu gaaban yahay, waa u turus. Maxamed Kaahin baa wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay, xisbigii madaxuu iskaga maray Kulmiye la odhan jiray. Wuxuu ku soo koobay bal dowlad bay sheeganayaan, Ilaah baan ku dhaarshay. Wasiirka arrimaha dibadda qaran qaran baana idhahda waa sheegaan, maxkamaddu waa sheegaan, xogayihiisa gaarka waa sheegaan, afhayeenkiisu waa sheegaan. Ka afhayeenka waa u hadlaya, wasiirka warfaafinta ee iska horreysiinayaan ee odhanayaan noo hadalo Somaliland oo dowlad baan waa sheegaan. Bal Ilaah baan ku dhaarshay. Marka miyaanu hogga uu ku dhuuntaa dhabarkayga weeyo, dhilowyahan sidiisuu dhexda igu maray. Kuwii aan wax isku hayn baa dee ama aan la odhanaya Habar Jeclaa isku tiine aad aanu haybta wadaagayni ayaa maskaa dee dhuyuc baa masnoo galay. Dhuyucna waa geed ka mid a, laakiin se dabcan waxaanan dhibaatadiisa waxaa malmal aan u haystaa, malmal buu igaga dhacayo, dhuxul baan u haystaa. Okay, intaas waa inta kuwiinan macaal Habar Jecla ee Musabixi Musabix idinka qudhiinu question markaasaa idin saaran dhammaantiinba. Waana iska casilay wasiirka gaashaandhigu dhammaantiinba. Waxaa ka soo jawaabtaan oo aad iga soo jawaabtaan maxaa ilaa anigu kolley wax magarata la hadli maayo, laakiin kuwiina aqoonta labaan sheegaya ee isbida ee wax iska dhigayo. Muuse Bixi walaal qudha uu leeyahay oo la yidhaahdo ninkaasa ayay walaalayin Bal ii soo sheega. Waxaa kaloo ii soo sheegtaan inan qura oo ay walaalayiin Muuse Biixi. Waxaad kaloo ka soo jawaabtaan, xitaa iska daawa walaalaha, in adeerkii iga soo sheeg, ii soo sheega. Anigu ilma adeeradina waa la garanayaa, Baldhig bay degayn dabcan. Dhulbaantaana sheegsan haddii aabbahay bay dhaleen oo Caligeri baa dhalay. Caligeriguna waa raggii karaamada lahaa ee Daraawiishta ahaa ee Cali Dhuuxu lahaa ee Ismaaciil Mire lahaa. Haddaan doono waaba markaan doono Habrunis baaba noqon karaaba, waayo hooyadayba. Anigu wax oo dhan dadkan o dhan waan jeclayba. Markaan doono nin Faarax Cabdillah reer Daahir baan waa niga abtirsanaya, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Cali Rarbaan Aadan Kaliil Daahir halaas ama. Bal isagu inaan bixin buu idin sheegtay. Okay, bal halkan ka dhegeysta, su-aalaha kama jawaabi karayaan. Waa kane ina Xuseen buu sheeganaya, waana Jabuuti.
Oo la yidhi safaaradda kugu daba taagan.
Tii Abu Dhabi baa iyana ku daba
Haa, asugu ma bixi kartid oo hudheel ma tegi kartid oo meel walba ciidan bay ku dhigeen mukhaabaraadka Carabta.
Waay.
Dhuumashaan ka fuulay airportka Jabuuti baa ka tegey.
Waay, Fariid.
Jabuuti markaan marayay, baasaboorkii Soomaaliga ahaa waxaan ku riday dustbinka.
Waay.
Waayo aabbahay baa reer Jabuuti ahaa, anna kaar baan ku lahaa aqoonsi. Marka waxaan ku tala galoon in haddii la isqabsaanay babihi
Aad tiraaha un anigu reer Jabuutina jin baa wadaada.
Habeenkii markaas seexday ayaa aroortii laga duubay.
Waay, Jabuuti.
Haa.
Waa lagu qabtay?
Waa la qabtay.
Waay.
Fiishtaa la eegayey, waana waan leeyahay, waa caynkaas, waa baxay, waa sharcigayga, waa kaas, raadkayga waa la helay.
Reer Jabuutina baa tiri.
Way soo baxday, way caddaatay inaan reer Jabuuti ahay, aabbahay Jabuuti ahaa, anaan kaar ku ahaa. Waayo toddobaadkii markii aan galaya askarta, diyaaradda waan ka raacay Jabuuti.
Fariid.
Dee laakiin dukantii kalama boodolomay.
Fariid, oo aabbaha markii hore militarigu ahaa?
Waa reer Jabuuti, sawir buu ahaa, ku ahaa airport ka shaqo jiray. Dabeeto inta la qabtay ayaa jiif iyo joog iyo fadhiba laga soo waroogay yaa jandaara Marcelo.
Si lagu yidhaahda la garan waayo marka.
Maya, waa la soo hakinayaa. Kofi caddi waji xajmiga joogo wuxuu leeyahay diyaaradda aroorta laga saaray. Dabeetana odayaal badan, marka Guhaad baa wasiir libaaxa.
Waay.
Ciise Gabo dhawaay, odayaal badan baa isu tegey. 11-kii maalin bay isku daruureen Xasan Guuleed. Waa raggii ay soo wada halgamanaya, wada xidhnaayeen, soo dagaalamay, waxaa loo jira baro sidee.
Sida carruurteedii.
Bartii baa laga soo saaray horta. Kolkaasaa la yidhi, oh, ma ina hebel baa ina Xuseen Biix wadaanays, ina Xuseen baa la yidhaa.
In
Aabahay u garanaya Xasan Guuleed iyo odayaashan iyo
Waad maqlaysaan baan umalanaya. Wuxuu ku leeyahay ina Xuseen baa la yidhahdaa buu ku leeyahay. Waa kaa, waa Musabixiyo ina Xuseen sheeganaya. Marka anigu dee kolley qolyahayaga Isaaqa qayb ka mid a oo weliba galbeedkaa degta, Oromada iyo waxaa waa iska caadi, waa la galaa, waa la isqoraa, waa wax iska caadi. Ilaa iminkadaa faylkoodu furan yahayba, markaa horena way furnayd oo waa taariikh jirtay, beenaale markhaatigiisu fogaya. Waa maqlaysaan, Musabixiyo wuxuu leeyahay ina Xuseen ayaa la yidhahdaa. Okay, haddaba waxa isweydiin mudan, walaal ma leeyahay? Qof la dhashay ma jira oo la sheegi karaa? Ilan waa la iska odhan karaa Faransiiska madaa taado ina Jaamac baan ahayo, Jaamac baa wax lagugu siiya. Dabcan waxay nagu odhanaya anugu waa Sacad Muuse, waa reer Samatar, waar garanayba reer Samatarba, anugu aada reer Samatar, laakiin macaa reer Samatar oo israaco wareecuu doono hooyadiina ha noqotee, bal reer Samatar oo dhan oo isu kaalay oo anugu qof dumar waxba kama sheegayo, oo dumarku waa cawr oo dee dabcan maasha Allah, alla ha daayo oo ha karaamayo, laakiin aabbahay Xuseen baa la odhan jiro, aniga ina Xuseen baa la idhaha. Waa kaalaha ka hadlaya, ii soo caddeeya. Aniga islaantaa ceeda gale qaar baa halkaa wax igu soo qoraya, waxba afka hay gelinin adeer, qof baa aygu odhanina. Dabcan sidoo kale haddii maxaa waxaaba laga yimaadaba ilaa 1991kii gabadh buu qabay, wax noocaasa, laba carruur buu dhalay. Bal hala soo sheego, gabadh horena uu qabi jiray, taa maba ku fogaanayaba, iskaba daayaba. Waa waxyaabaha qaar ciyaalka reer Dulcadiyo meelaha ku dhashana. Horta haddaad aragtaan Soomaaliya, qof Soomaalinimada neceb wuxuu doonaba ha noqdo oo Soomaalida caayaya oo sinjiga Soomaalida waa maanta marka laba nin oo mid Oroma iyo Etoobiyaan in Soomaali yimaado, dee Soomaaligaan ka jeclay, Soomaaligaan u dhaqaaqaya. Waa ciyaalkii markaanu ii dhadhiye qaxnay Dulcadi, iyagana fariinta yar baan u marinaya, Dulcadiyo meelaha ku dhashay iyo qaxoontiyadiyo meelaha oo dabcan dhiigooda dee waa lasoo heli doonaa. Maalmo dhaweedba wuxuu ka hadlayay, wuxuu yidhi adeer waxa waa lagu wareegaaleystaay, hebel ba hebel ahaa iyo waxa adeer waxa filmaanta waan soo dhaafnay. Kan iminka afhayeenka uu ka dhigtay, afhayeenka ahaa dee ugu dambeysay ee xukuumaddii Axmed, maamulkii yaraa ka horreeyey Axmed Silaana uu ahaa afhayeenka, xitaa meeshuu ku dhashay oo caddaana lama hayo.
Wuxuu yidhi mar laga wareysanayay meesha uu ku dhashay, bal hadalkaa dib u baadha. Anigu adeeryaal waxbaan baadhaa, research baan sameeya, iskama soo hadlo intaan halkaas kasoo fadhiisto. Wuxuu yidhi afhayeenkii, agagaarka Hargeysa, meel Hargeysa u dhow buu ku dhashay. War qofku meeshuu ku dhashay, xaafadaan ku dhalanay baa la garanayaa, Burceedo, Octoobar beedo, riigga baskeedo. Halkaa qofku waa inuu meel ka saaraa, la yidhahda halkaa iyo halkaasuu ku dhasho, dibiqooya bay ahaayeen iyo raggina gardaadiye baa la garanayaa. War adeer, bal noo sheega meel wuxuu ku dhashay, bay ku odhanayaan Hargeysa agaarkeeda. Taasuna waa tan. Hantidiisana waad ogideen. Waxaa had iyo jeer caadaa oo maamulada xitaa u caadaa, hadday tahay maamulka Puntland, maamulka Somaliland, qofku maalintuu madax noqdo, hadduu daacad yahay oo Ilaahay ka baqanayo, dee qof qahanle uu yahay, wuxuu soo bandhigaa hantida uu leeyahay. Wuxuu dhahdaa hantidaasaan leeyahay, hadday mid gudaha tahay iyo hadday mid dibaddaa tahayba. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, soo baadha oo Muuse Maadhar ama Muuse Shaani ama Ina Xuseen. Anigu iminka Ina Xuseen baaban dee, Ina Xuseen iyo Ina Biixiyo waa naanays bay kordhanay. War adeer, Biixiyo Xuseen iyo aniga dhifran. Biixina waa magac Soomaalida oo Soomaalida la baxda, Xuseenna waa la baxaan. Oo maalina Ina Xuseen buu ahaa, Jabuuti buu warqada ka qaadanaya. Marka dambe waata sharcigaba laga qaaday Jabuutiga. Qof baana geeyo aabiyii Xuseen buu ahaa, odayga halkaa tegey buu ahaa. Laakiin waxaan kale lagu sheegay, lagu leeyahay Hargeysuu ka soo jeedaa, saa anigu ma aqbalayo ilaa aan soo helo, hana la soo baadho. War isu taga soo maanta malihidin madaxweyne maamul buu noo yahay. Dhammaantiin isa soo raaco, waxaad keentaan oo xitaa media soo geliya oo Soomaali qanciya. Muuse Bixi waxaad sheegtaan walaal ma leeyahay? Walaalku inoo dambeeyaba, waayo qof baaba aabihii keligii dhali karaa iyo hooyadiiba. War qof ay ilmaadeen ruma yihiin iisoo qabta, wax tadan kaasay ilmaadeeriin. Annaga naga daaya sheekada yar ee wuu isla fahmaynaa. Hebel baa hebel waxaa yidhi. Qofku waa inuu meel ku abtirsadaa. Haddii walaalkaaba la waayo, waa inaan adeerkaa la helaa, waa in kii labaad la helaa. Laakiin maaha ma keligii baa reer Samatara, keligii baa halkaasoo reer Samatar waa lagu sheegay dee. Markaa weeyaan maaha waxaa sheegaysaan. Okay, qofka waxaa dhacda had iyo jeer marka uu madaxweyne oo noqdoo kale, wuxuu sheegaa hantida maguuraanka uu leeyahay, tagaarkaa ma laayaa. Muuse Bixi maanta Somaliland tiinan iyo wixiinan aad ka sheekeynaysaan, bal kun yaroo local oo newspaper baa leeyahay, mid qura oo sheegi kara iyo weriye qura oo sheegi kara iyo meel uu ku caddeeyey may sheegi doontaa inaad tahdaan Muuse Bixi waxaasuu leeyahy? Waayo in adeerkii mid dee lahaa anagu isku qabiil baanu, anagu in adeerkii kaasuna maaha. Waayo waxaa la idhahdaa wasiir buu marwaan jira Daahir Riyaale, Samatarkaa guudun buu la sheeganayaa de oo Ismaaciil Yare la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi isagoo cumaamad yar oo cawlen sita ayuu Hargeysa soo galay 1994. Guri yar buu malaa meelahaasoo dee odaygaa ma garanaye, Xuseen baa Sabiix adigu. Maantana waxaa lagu odhanaya beertii Geedeeble Cismaan Dacabis, Cismaan Dacabis isagaaba ka haystaba oday yaroo dee waa kuwa hoggaa iga galay. Waniga hadalkaba idinku bilaabay, hogga uu ku dhuuntaa dhabarkayga wey oo dhilowyahan sidiisuu dhexda igu maray. Waayo Silaayin baa dadka u jebiyey oo yihi ninkan dacalka qabsaday Habar Jeclay oo codeeya. Weli xintan de xintan oo lagu xintamayo oo aan ku xumaynayno rurtaa fiican de haddaan Habar Jeclonahay iyo Habar Washan uu sila waxaan ku xumaynayno nimanka Garxajis la yidhahdo waanu iska ilaalinay oo dee haldoor oo qoora ayaanu wax kastoo xin hagbad la oon hagbad samaysanay ayuu Silaayina ku xumaynayay. Oo Cabdiraxmaan Tuurra marka hore kasoo horjeesto lahaa isagii Maxamed Kaami dowlad tuur le dooni mayno oo masaanaqooyin fara badan geystay oo dhibaato fara badan geystay ayuunbaa ninkan dadka kusoo saaray waa kaasoo Cismaan Dacsu meesha ka haysta. Maanta waxaa kaloo aan maqlaya oo ay ooyayaan hoggan uu ku dhuntaa wax kale iska daayo wasaaradda warfaafinta, wallahi inaanu qajilayn xitaa xishoonayn gebigeediba from A to Z. Agaasimaha TV-ga qaran, agaasimaha TV-ga qaranka, bal u fiirsada, waayo qofku markaanu caadi ahayn dee asal maaha. Agaasimaha TV-ga qaranka, madaxa wararka, guddoomiyaha TV-ga qaranka, wasiirka warfaafinta, kakaashiyeerka wasaaradda warfaafintaba wuxuu qabiilkanuu sheeganayo ayuu ku koobay. Kuwii kale laakiin dee waa dhilowyahankaasoo hoggaasu kaga dhex jiraa dabcan, sheegaantuna waa tan. Haddaba ciyaalow, maanta Hargeysa iyo Burco dhibaatada ugu badan ee ku dhacday amay ka soo cawdaan wax weeyaan oo yidhahdaan sixir bar. Male awaal baa laydin dhigaya, waa sixir bar, inflation baa nagu dhacay. Waa ilaa Kulmiyii hore ma dhici doonto inta qabiil, waayo weel baan ku iman maayo, IMF waxba kaala qaban mayso. Wix yaraa soo gelayay 50 wasiir baa loo samaystay, 70 guurtiya loo samaystay, 70 kaloo baarlamaanabaa loo samaystay. Inaad sixir barar ka baxdaan haba sheegina, oo halkaa baktigu oo sii kordhaya carwataas. Iyadana waxaad ii sheegtaan ilaa maalintii Siilaanya xitaa Kulmiya ay qabsadeenba meesha dagaagtii iyo kuwan kale dagaagtaaba, in inflationka iyo sixir bararku sii kordha mooyaane inay wax dib u dhacaan ha ka yaabana, ma dhici doonto. Waayo haddii caqliga laga tago iyo garashada saliimka, waxaa hoos loogu soo noqda baabah iyo zero. Taasuna waa taa. Mid kalena waxaan ka odhan doonaa dood had iyo jeer ay yidhaahdaan oo kusoo celceliyaan nimankan dadka waala ay yidhaahdaan had iyo jeer Africa waxaa loo deynayaa xuduudihii uu gumaystii ka tegey. Soomaaliya maxaa ilaa idinka qudhiinu maskaxda furta in laydin waalama qurux badan dee. Waa inaad baaritaan samaysaan, waxbaa waa inaad wax akhristaan, wax akhrin badan sameeya, research sameeya. Okay, heshiiskan markii Africa ay gashay waxay ahayd 1963-kii, 1963. Haddaba I have to ask you something, I would like to ask you some question. Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Markii Africa ay heshiiska agreementka ay galeen Afrikaanku, dabcan qaaradeena Africa sidayn la socono malaa waddanka lahda Liberia oo West Africa ku yaala oo slave tradekii, dadkii slave tradeka ahaa laga rari jiray ayaan si toosoo directly loo gumaysan. Intayna kaloo dhan waa nila wada gumaystay meeshan doonaan ahaana. Dad Afrikaan oo isku wada mida sida ayaa dalal kala duwane la geegeyey. Haddaba su-aasha meesha imanaysaa waxay tahay, markii heshiiskan la galay 1963 ee heshiiskan la kala qortay, Soomaaliya ma dowlad bay ahayd mise gumaysi bay ku jirta? Bal taa isweydiiya. Oo waxaan rabaa inaan dadka qaar weydiiyo, waayo dadka qaar maskaxdoodaa fororta. 1963, bal halkaa igu soo qora, 1963 ayaa heshiiskaa odhanaya Africa xuduudihii gumaysiga sidooda ha u dayso oo yaan la taabanin oo waxba laga bedelin. Waxa heshiiskaa la galay 19, waa taariikh correct ah oo sugan oo saxan oo saxeexa. Waxaa la qortay oo la kala galay oo Africa ay kala qoratay 1963-kii. 1960-kii ma dowlad la-aan baynu ahay? Bal sidee bay heshiiskaasi noo qaban karaa? Xitaa markanay ku doodayaan maya waxa dhulkii Ingiriisku gumaystay oo Tukaraq shishadeeda oo dhulka noocaasoo Somalilandna dhul labada maynaan ahayn dee haddii xaqiiqada laga hadlayo. Waayo Soomaaliya dowlad bay ahayd. Soomaaliya 1960-kii ayaa gumaystay Ingiriisku, 26-kii Juun ayuu ka kacay, waa 1960 ayuu wuxuu ka kacay waqooyiga, koonfurtuna 7 days meelaha, maybe 1960 26 June iyo 1st of July, 1-dii July, imisa cashaa udhexeeyay? 5 days, 6 days meelaha, I don't know. Malaha markaa dee bilaha qaar baa 31 ku dhamaada ama 31. Dowlad baynu ahayd. Odayaashan Buubaa, Professor Samatar, Cali Khaliif, war dadkan aad waalaysaan maskaxda iyo garaadku Soomaaliya dhalinyarada wax badbaadisa. Waad ogtiinoo gugii Carabta ee ka curtay Tunuusiya in yaroo dhalinyaraa baa wax badbaadiyey. Qaar bay gudhaa Cabdisalaan Facebook ka qaylin. Wallahi anoo Facebooka ka qaylinaya ayaa dawac iyo dhashii xabashada oo dhan qaaq bay iga istaageen. Halkaa isu soo habar wacda. Xitaa waxaan ka baqanaya, wallahi waxaa ka baqanaya qaar badan sharciyadaba laga qaadaba oo Norway meelaha iga soo caayo. Waxaan war badbad ha galina, hooyooyinkii baa biil u dirtaanoo inflation baa Hargeysiyo Burcana ka jiray. Intaas leedin gentleman iyo midnimo qaran u jawaaba. Dabagal baa jiro, waa laydinla socdaa. Anigu Faransiiskuna way ogi anu inaan Burco ahay, inaan Isaaq ahay, inaan Soomaali qadeeda Soomaalidu doodo, inaan calankaa le ha igu xiiqina. Idinkuna markana media ku jirtaanba Amxaaro sheeganaysaan, Soomaali baa jirno, waa laydinla socdaa. Markaan nimo yahow ciyaalka yarar wax magarataa baan u sheegay, hays galaafanina iyo kuwiinan macaa Baariiska iyo meelaha joogay gidaarada seexdow. Anu gurigayga alxamdulillah, maasha Allah, baan iskaga jira. Ma laga yaabaa nin qaar macamcamii ka yimi? Anigu hooyo qaniyana way dhashay oo maasha Allah. Anigu ma ihi dabcan sida dadka qaar. Muxuu yihi, nin faqiir ku koray ayaa adduun lagu fidmeeya. Anigu faqiir kumaan soo korin, maasha Allah. Awowgeyna wuxuu ahaa raggii markii geel lahaa Soomaalidu hantida quray ku faani jirtayba geel buu ahaa. Aadan Gadhweyn ahaa ninkii dee dumarkaa Caligari guursanaya buu ahaa, raggaa Ismaaciil Miraya lahaa, Daraawiishta ka guursanaya buu ahaa, boqolaalka halaad bixinayay hablihii dee geel lagu guursan jiray. Waad garanaysaan ee Daraawiish ayuu awowgeyna ahaa, halkaasaan kasoo jeeda. Aabahayna maasha Allah ilaa Ingiriiskii buu shaqaynayay oo wuxuu ahaa nin reer magaalo, maasha Allah. Hooyadayna qani bay ahayd oo dee wax kastoo wanaagsanba maba soo aragba noloshan. Markaanaan qurbahan mariyay waxaana nin iska ciyaaray un baan ahaa. Marka kuwiina xitaa Dee caydha iyo waxa iyo nolosha complicateka ha isgalaafanina. Inta cunsuriyad iyo qabyaalad aad ku cararaysaan, yaan biilkaa yara heriina u diraysaan. Anugu xitaa Faransiiska baa waan iskaga tegi karaa. Hooyaday oo quraa noolo, hooyadayna kumanaan walaaladay baa jiro meelaha kala joogo, nimca iskaga jirta. Aabahayna Allah u naxariisto, u dhintay. Wax kale oo badan oo iga markaa ha isgalaafanina. Noloshiinaa yar ee qaxoontigiina ee soomaalinimadiina iyo caydhiina yar aad qaadanaysaan iska qaata. Qalbigiina haddaba maskaxdiina furta. 19 baan kusoo noqonaya Soomaaliya. Waqooyigana 1960kii bishii lixaad 26keedii ayaa xornimada la siiyey habeenkii ka nasiib ka nasaar. Meesha la yidhaahdo koonfurta Soomaaliya oynu Soomaali ahayn, 1960kii bishii toddobaad kowdeedii ayaa xornimada qaatay. Heshiiskan yaraa nimankani nagu wareerinayaan waxa la galo Afrika kala seexatay 1969kii inama qabanayo. Heshiis Soomaaliya qabanaya maaha. Waa sida aanu u qabanaynin heshiiska nuclearka. Iminka dalka lahahdo Bakistan oo kale, maskaxdiina furta, dalka lahahdo Bakistan iyo dalka lahahdo India waxay leeyihiin nuclear, laakiin Iran waa loo diidan yahay, waayo dunidu international law iyo agreement baa lagu kala baxa. So the reason why ma garanaysaan loogu diidayo Iran inay nuclear samaysto? Waayo Iran waxay ka mid ahayd iyo Sacuudiga iyo dalalkii saxeexay wixii la odhan jiray national atomic. Adigu heshii af Soomaaliya haddaan ku sheego, waxay ka mid yihiin dalalkii saxeexay inaan la samaysan karin hubka wax gumaada sida nuclearka oo kale. Laakiin Bakistan iyo India, inkastoo nin Bakistani oo experience oo way aragoo cilmigan biologyga la yidhahdo Khan la yidhahdaa uu sameeyey, haddana sababta loo qabsama waxay ahayd iyagaa marka horeba ishayeyba. Labadaa dal maba ishaexinba, kumaba jiraan. Soo ma ogidin heshiisyadan la yidhaahdo refugeega oo kale, qaxoontiga oo kale, Asia oo kale badankooda maba ishaexinba. Imika Sacuudiga dee lama odhan karo kaama samee asylum seeker dad sii. Heshiiskan UN-ka ee in magangelye la sameeyo oo dabcan dad qaxoontiya la qaabilo sida Yurubta oo kale, ilaan sharciyo iyo low baynu ku kala baxaynaa. Yurubtana maanta nagu soo dhaweysaa, maba ishaexinba, waana dal rich, laakiin lacag baa laga soo qaadaa lagu fangareeyo oo lagu bixiyo international refugeega. Markaa ninkaagan Soomaaliga, mid kalena waan kuu sheegaya, qofkaagan qaylinayo xitaa qaar kalean waxu sheegaya oo rabaa inaan caawa iyagana anigu macallin baan dadkaasaa Ilaahay soo diray. Qaar kalaa markay warqadahan yarar qaataan ay dhahdaan citizen baan, ayay balaay balaay iska dhigaan oo citizen baan ahayo anigu wallaahi waan ka gudbay. Waxa war ama citizen aw ama asylum seeker aw ama refugee camp ku jiro, soo sinjigaagu Soomaali ma tihi. Dunida waxaad ku jirtaa liiska refugeega. Imika waxaan malanayaa number 5, number 4 meelahaasan kaga jirnaa. Eritreanka, Suudaanta, dalal kale, Syriyaanka iyabaa number one. Karaamadaad leedahay waa maxay? Aaway qiimahaagii? Aaway sharaftaadii? Intaad leedahay anigu wallahi waxaanaan qaato Soomaali baad, sharaftaada waxay ku jirtaa ama citizenkani kuma bedelayo. Soomaali British baa lagu odhanayaa, Somali American, weligaaba Soomaali baad. Taasuna walaalayaal waa taa. Qodob kalaan rabaa inaan ku daro oo dabcan caawa aan haddii Ilaahay ka dhigo, nin Maraykana oo magaciisa halkan aan ka baari doonaa, dabcan dadka aan waxba akhrisan, Eddie Murphy baa la yidhahdaa. Filimaanta Maraykanka inaad daawataan baan malanaya, qolyihiina filimaanta ku xidhan ama filimaanta daawada. Waa nin American actor weeyaan. Filim buu samaynayaa oo dabcan dabeetana ninkaas wuxuu odhanaya niyow berigii slave tradekii ee Afrikaanka. Slave tradeku wax weeye markii dadka laga ganacsanaya Africa. Inagu nasiib wanaag Soomaalida slave tradekaas waana la gumaystay oo koonfurna Talyaani dabcan, waqooyina Ingiriis, laakiin slave tradekii naguma dhicin, waayo Soomaali la soo qaaday oo Faransiiskan magaalo ka mid oo nood ahda baa la keeni jiray oo masaa lagu sabalay garayn jiray sida alaabta oo kale, badeecada oo kale, qaarna tii Maraykan la geeyey. Innaga inagumay dhicin. Markaa ninkaa Maraykanka ee actorka lahada Eddie Murphy baa lahahdaa. Maqsi waa Faransiis, okay, Eddie Murphy baa lahahdaa. Wuxuu leeyahay haddii berigii Soomaalidu ay ku jiri lahayd slave tradekii oo dadkii Maraykan la keeni lahaa ay ka mid noqon lahaayeen, markuu daawaday Caydid markuu dhulka dhigay Maraykankii oo kale, nin Maraykanku namay gumaysan lahaynba, waabaan la dagaalami lahaynba, waayo Soomaalidu Afrikaan kale. Qofka Soomaaliga, walaalayaal, ma aha inaynu siyaasno. Wallahi nimankaa Maray ayaa qiraya actorada, waxay ku leeyahay haddii Soomaalida berigii slave tradeka lagu soo dari lahaa, Maraykanku nimama gumaysan lahayn, waabay la dagaalami lahaynba. Waayo dee Soomaalida waa anigaa idinku lahaa Caydidu waxa laga sameeyey wixii la odhan jiray Black Hawk, maa la odhan jiray Black Hawk Down filimkii la odhan jiray Caydidoo keligeeba. Anigu Qolyaha qaar baa Caydida sensitive ka qaba, anuu kama qabo. Waa nin Soomaali, taariikh buu ka tegey. Waayo wixii qoranba ayaa qurumahare. Muxuu hadal qiimi leeyahay maantaba hadal, laakiin SNM miyaa taariikh laga sameeyey? Lagama samayn kara dee. Waayo Samaroon bay marna laayeen oo Gudubirsigoon hub haysan bay Boorama ugu tageen, marna Dhulbahante oo kuwa marba halkaa kulaynayo dee marna halkaa tegaya. Taariikhduna dabcan dee walaalayaal, wax dunidu taariikh marba ale leh. Markabkii koowaad ee la afduubo waxay ahayd 1985-kii ayaa waxaa afduubtay SNM. Malaha Philippine baa lahayd oo xeebahan Soomaaliya waqooyiga inay ka afduubeen baan maya. Waa SNM, waa dhowr iyo siddeetankii. Dabna Siyaad Barraa la weydiiyo, lagu nin niman noocaasa, wuxuu ihi ma aha burcadbadeed. Siyaad Barre nin adag baa, Allah u naxariisto, Allah jana firdowsaagiyo. Siyaad Barre horta nin magaca Soomaaliyeed ku dagaalamo baaha oo ilaaliyo xitaa Soomaalida hadday meelaha kale wax ka samaysa, ama SNM ha noqotay ama SDF ha noqotay, magaca Soomaalimada ku doodo baaha. Dabeedna SNM-ta oo dhow 1985-kii markabka afduuftay. Waa wax afduuba, markab afduuba SNM baa ugu horreysay. Marka taa waan sax, laakiin dad filina lagama sameyn, wax kale lagama sameyn. Siyaad Barre markii la weydiiyey waa laga waraystay, wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, baddooday ilaashanayaan buu yidhi, baddoodii ayay ilaashanayaan, ma aha buu yidhi dad kale oo wax noocaas. Markaa ummadda Soomaaliyeed, qabkiinnii iyo soomaalinimadiinii la soo noqdo. Waxaan kaloo caawa, walaalayaal, mucjiso ah oo aan rabaa inaan ummadda xasuusiyo Soomaaliyeed magaca la yidhahda Maxamed. Maxamed horta nebigeenni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Marka koowaad horta inoona sheergareeya nebigeenni Maxamed ahna ku wada saliya. Allahuma salli wasallam baarak caleyh, sala allahu calayhi wasalam. Allah raxmaanka janna firdowsaa geeyo. Dee waabuu galayaabo nebigeennu inoo shafeeca qaadan laha isaga. Nebigeenni Maxamed ah muranba kuma jiro inuu janna firdowsiyo jannooyinka ta ugu qaalisan uu galaye. Innagaynan hadlayna Soomaalida ama muslimka, in waxaan idinku ducaynayaa in aynu noqonno kuwii nebigu u shafeeco qaado oo uu cadaabta dabcan ha international atomic bomb. Ha waa ninkaasaa ii soo qoray, iga raali ha walaal, waayo meel kumaa soo qorin. Waa runtii oo dee heshiisyada caalamiga la wada galo. Marka wax yar baan idin xasuusinaya. Nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Maxamed Cabdilaahi ayaa la odhan jiray, waa la wada socotaan magaciisa. Bal nin magacan Maxamed la ahdaa inay mucjiso ku jirto oo uu magac aad iyo aad u qiimo badan yahay oo uu magac yahay karaamo badan. Ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdilaahi Xalane waad garanaysaa, waa ninkii ku dhimanayay meesha lahda Wajaale ee lahaa war cadowgu bir maaha ee calanka iyo ciidda ka ilaaliya. Waa ninka loogu magac daray meeshan la dhahdo Xalane ee iminka gaalada iyo bilaadu naga haysatee ciidanka lagu tababari jiray. Maxamed Cabdilaahi Xalane la odhan jiray. Sidoo kale ninkii la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdilaahi Xasan, Maxamed baa la odhan jiray, Ingiriiska iyo gaalada la dagaalamay. Maxamed Siyaad Barre magaciisu Maxamed buu ahaa. Cali Samatar, Maxamed Cali Samatar baa la odhan jiray oo Maxamed buu ahaa. Madaxweyneheennan maantana Maxamed Cabdilaahi baa, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waayo magacan Maxamedka laftigiisa xigmad baa ku jirta. Waa idinkaa arkaya. Bal Soomaaliya intii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre meesha ka baxay, caawa waxaan rabaa taariikh run oo dhamaystiran, waayo walaalayaal waxyaabaha wanaagsan ee la isku dayan karo waa in la qaato. War intii Siyaad Barre uu meesha ka baxay, mar waxaynu dooranay Cali Mahdi, mar waxaa la doortay Cabdiqaasim, mar Cabdilaahi Yuusuf, mar Sheekh Shariif, mar Xasan Sheekh. Inta dhul ee uu maanta Maxamed marayo ee Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, xitaa qabiile la odhan jiray waa la iska ilaaliyaa oo sensitive dadku qabaanoo wallahi madaxweynaha way dilaya, waxaanay ku samaynayaan. Waad arkaysaan, waa Maxamed. Ummaddii baa Ilaahay u sakray. Xitaa dadkii gobollada dhuxu maraya, kuwa bari buu soo maray, meeshuu doonaabuu maraya, maasha Allah. Maxamed kana haddaba xigmad ku jirta, Allah karaamay. Waa Maxamed Cabdilaahi Maxamed, isaguna oo magac qaaliya buu sitaa. Waa magac magacyada ka mid a karaamada badan. Waa dee nabigeeni caleyhi salatu wasalaam baa la odhan jiray Maxamed Cabdilaahi bin Mutalib, oo magac qiimo badan. Halkaa magacay ka mid yihiin. Qof kastoona dumarka halkaa iga daawanaya, ragga halkaa iga daawanayo, ubadkiina Maxamed u bixiya. Maxamed dabcan iyo ubadkeedin dhalan doonaba. Maxamed waa magac qaaliya, waana magac aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa Soomaaliya, luuqadeena Soomaaliga waa luuqada aad iyo aad u qiimo badan. Waa barnaamijka ugu dambeynta halkan kaga baxayaba. Waxa jira wax la yidhahdo luuqadda qalaad lagu yidhahdo ama Englishta area wise, waa dhul ballaadhida marka laga hadlayo. Marka populationka laga hadlayna waxa la yidhahdaa population wise, oo populationka Africa dee dabcan Nigeria inaga dad badan, laakiin hal luuqad kuma wada hadlaan, luuqado kala duwan bay ku hadlaan. Dhul markayn ka hadlayna, laakiin dhulka ugu badan ee hal luuqad lagaga hadlo, hal luuqad oo qura, waxa weeyaan waa dhulka Soomaalida. Intana laga qaaday waxa marka la isku daro, waayo from Jabuuti, Soomaaliyadeena caadiga, Soomaalida nalagaga daray Kenya ama NFD ama North West gobolkaa lagu sheego, meesha la yidhaahdo Wajeer, Garissa, dee ilaa Nairobi agteeda af Soomaali waad ku hadlaysa. Xitaa Ethiopian Shiga markaa dhaaftay ilaa hataa Baabuli meesha adaa Af Soomaali baa lagu hadlayaaba, waayo Jijiga sooma ma beenteeba. Jijiga markaad tagtid, dadka Jijiga joogaa Soomaali bay kugula hadlayaan. Wajeer iyo Gaarisa markaad tagtid, Soomaali bay kugula hadlayaan, turjumaan u baahan maysid. Meesha lahaa Jabuuti Soomaali bay kugula hadlayaan, dee Soomaaliyana Soomaali baa lagula hadlaya. Marka ummadda Soomaaliyeeday noolaada. Barnaamijkeyguna caawa wuxuunbuu ku saabsanaa oo main object ahaa ama mainka koowaad, ninkaa Muuse Bixi ee maalin odhanaya in Xuseen baa la yidhaahdaa, maalina Muuse Bixi sheeganaya, ee maantana waqooyiga halkan ummadda waalaya, beenta u sheegaya, een Hargeysa dhaafin, siyaasadiisuna halkaa ku xidhan tahay, in ay dadka yidhaahda madaxa ku sitaa ay su-aalahan un iiga soo jawaabaan. Waxba buuq badan iyo hadal badan uma baahnin. Warra iiga soo jawaaba. Muuse Bixi walaal ma leeyahay? Qof la dhashay adeer ma jira? Qof la dhashay ma jira? Adeer ma leeyahay? Adeer dhahdo adeerkiiba hebelkaasa dabcan in adeer ruma miyaad weligiin yaalihiin maqasheen? Waa dhammaantiin waa inuu xasuusinaa fiican, waa waxaanu soo baadhnay. Weligiin miyaad maqasheen Muuse Bixi ninkaasay ilmaadiriin, ninkaasaa u adeera, ninkaasuu la dhashay, inantaasay walaaliyin? Haddaad intaa haysaan, idinka iga soo jawaabi doona. Aad aad baan idin salaamayaa. Allah idin karaamaya, Allah idin sharfo. Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo. Nin kastoo qabiilayna anigaa ka qolaaday inta qaar ka nool yahay, khusuusiga wadanigiyo inta aan wax kala qaban. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa dawacuba libaaxu dabadiisa kaciya, daqiiqaanka eegmada daymadu ka carara. Marka Soomaaliya ha noolaato, Allah idin karaamayo, Allah idin sharfo. Dowladdeena nabad iyo noolana ha guulaysato, midnimo qaranna insha Allahu tacaala meel kastana way gaadhaysaa. Kuna soo dhawaada dhammaantiinba. Aad aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.